Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaanba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qiso iyo Khibrad. Toddobaadkan waxaan idiin sidaa qiso halkudhigeedu yahay saaxiibtinimada iyo xeerkeeda. Waxaa la yidhahdaa ruuxii doono wadaay ama saaxiib aan lahayn in waxa uu nolosha ku dhammaystaa kelinimo. Waa run oo haddaan laysku dulqaadan, xumaantana laga indhaqabsan, laba wada qosashaa lama arkeen. Waana meeshay awoowayaasheen ka lahaayeen: nin dushii iyo nin deeqdii ayaa dad ku wada socdaa. Ani ogaantaysa, deeqsinimada iyo dulqaadka waa labada sifo ee sayidka ama hoggaanka u ah guud ahaan akhlaaqda wanaagsan. Haddaba soo dhowaada saaxiibayaal, aan idinkaga sheekeeyo qiso gaaban ha yeeshee xambaarsan xigmad aada u xeel dheer. Beri baa laba saaxiibo ah waxay ku wada safreen dhul dheer oo saxaro ah. Markay in doora socdeen ayay isku qabteen xaajo, ilin carab iyo ilkaa isu dhow, iyana way isqoomaane. Markii ayn cabaara murmayeen ayaa mid ka mid a saaxiibadii waxauu dhaawac u geystay saaxiibkii. Ha yeeshee saaxiibkii dhibka loo geystay ayaa dhulka ku qoray: "Maanta waxaa dhib ii geystay saaxiibadayda midka igu qaalisan." Meeshii kasii socdeen waxay sii wateen safarkooda. Waxay ku tageen ama ay gaareen meel biyo leh. Markaas ayay go'aansadeen inay qubaystaan, maadaama in cabaara ay soo safrayeen, soo lugeynayeen. Intii ay ku guda jireen qubeyska ayaa saaxiibkii dhibka loo geystay waxa uu ku harqaday ama ku sigtay inuu ku harqado biyaha. Ha yeeshee waxaa gacan siiyey oo badbaadiyey saaxiibkii kolkii hore dhaawaca u geystay. Markuu biyaha ka soo baxay ayuu eegtay meel derbi ah ama dhagax weyn, waxuuna ku qoray: "Maanta waxaa nafteyda badbaadiyey oo gacan i siiyey saaxiibadeeda midka igu qaalisan." Waxay sii wateen safarkooda. Markii ay gaareen goobtii ay ku socdeen iyo halkii fadhigoodu ahaa ayaa saaxiibkii labada ficilba sameeyey waxa uu weydiiyey saaxiibkii bal sida ama bal xigmadda ku jirta in uu kolkii horena oraahdiisa uu ku qoro carada, kolka xigtana uu ku qoro dhagax ama meel jabal ah. Saaxiibkii ayaa yidhi: "Saaxiib, sida aada la socotid, waxaa sahlan wax kasta oo lagu qoro carada inay dabeesha soo marto, sidaana ay ku masaxdo. Ha yeeshee wixii lagu qoraa dhagaxa dushii way adag tahay ama ma dhici karto in dabeel kastaahi ay masaxdo. Sidaas si la mid ah waxaan ugu talagalay dhibka ay ii geysatay, maadaama aa saaxiibkay tahay, inay dabeesha saamaxaadda iyo cafinta ay soo dulmarto, sidaana aan ku ilaabo ay ku masaxdo. Ha yeeshee faa'iidada iyo wanaagga aad ii fashay ma aha mid aan weligay ilaabi doono, mana jirto xaalad iyo dabeel iyo wax kasta oo tirtiri kara." Haddaba saaxiibayaal, waxaan filayaa inaad garateen khibradda ku jirta qisadan, fahamteenna xeerka saaxiibtinimada. Marka halkan maraya waxaa ila gudboon inaan idin xasuusiyo abyaaddii uu tiri shaacirkii Carbeed, kuwaasi oo soo koobaya guud ahaan qisada aan idinkaga sheekeeyey. Shaacirku wuxuu leeyahay: "Aqmidu caynii can sadiiqii takaruman, kaannii bimaa ya'tii min aljahli jaahilu, wamaa bi min jahlin walaakin khaliiqatii tudiiqu ixtimaala alkurhi fima yuxaawilu, wain aqdacu aliqwaana fi kuli cahratin, baqiitu waxiidan lam ajid man uwaasilu." Wuxuu leeyahay: waxaan indhaha ka qabsadaa xumaanta iyo gafafka saaxiibkay, kaanii yani takaruman, weyneyn iyo ixtiraam darteed, kaanii bimaa ya'tii min aljahli jaahilu, waaba anigoo jaahilka ah oo moog xumaanta uu la imaanaya yacni. Wamaa bi min jahlin walaakin khaliiqatii, ha yeeshee ma moogi oo jahl kama ihi waxa uu falayo, laakiin akhlaaqdeeda iyo siduu Ilaahay ii uumay ayaa ah mid u dulqaadan karta xumaanta uu isku dayaya saaxiibkay. Wamaa bi min jahlin walaakin khaliiqatii tudiiqu ixtimaala alkurhi fima yuxaawilu. Halkaan kaga hadlaya ubuucda qisada iyo sheekada iyo xikmadda guud ee ku jirta qisada. Waxa uu leeyahay: wain aqdacu aliqwaana fi kulli cahratin, haddii aan gooyo saaxiibada iyo walaalaha aan u gooyo zallo kasta ama yacni qalad kasta oo basiid ah, baqiitu waxiidan lam ajid man uwaasilu, waxaan ahaan doonaa mid keligii noolaada oo keligii adduunka iska jooga, mana heli doono qof aan xiriiriyo iyo qof i xiriiriyo toona. Ugu dambeyn saaxiibayaal, aan idin weydiiyo: midigtaada hadday candho kaa murxiso, in masaar aad ku goyso amaanka ma aqbalaya? Dabcan waa maya. Sidaasi la mid ah saaxiibkaa hadduu siloobo ama uu simbiridhaxsado, inaad sahal u goysaa maankaagiyuu aqbalin.